Kacdoon culus ayaa ka qarxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadkiina waa ay adkeysan la'yihiin, weliba waa ay qarxeen ayaa la oran karaa. Markaan dhulboobkii ayaa xargaha goostay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15 cisho keliya ayaa u hartay. Waxa uuna leeyahay waa in laga kiciyaa dadka danyarta ah dhulalka dowladda oo ay degan yihiin, waa in dhammaan dhulalka dowladda dhulka lala simaa ayuu leeyahay, oo guryaha ka taagan cagaf la geliyaa, oo ganacsatada Soomaaliyeed kuwa lacagta malaayiinta dollara diyaarka la ah waa in farta laga saara. Maanta waxa aan caadi ahayn oo musiibo lagu tilmaami karo ayaa ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, xaafadda Waayaabe. Waxaa ka dhacay wax aan inaba caadi ahayn oo aan suurtagal ahayn. Hooyooyin ayaa la dilay, kuwo ayaa la dhaawacay, caruur ayaa laga tallaabsaday meydadkoodii, kuwo ayaa dhaawaca oo isbitaalada yaalla. Sidoo kale meydadkii iyo dhaawacyadii meel laga bixiyo ayaa la waayey kadib markii halkaasi ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila daawo waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, si gaara xaafadda Waayaabe oo ay ku dheelmadeen ciidamada booliiska, kadibna ciidamo militari ah ee qorya la soo baxeen oo halkaasi deganaa ayna iska caabin sameeyeen. Daawo muuqaaladan argagaxa leh ee soo baxay.
Gabadhii gabadh naagtii xubinteeda xabadda.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xaafadan waxa ay ka tirsan tahay ereyada School Bulusia. Waxaa halkaasi ka dhacay ayaa saaxiibayaal sawir guud idinka siin doonaa. Ee cagaf cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi maanta dul tagtay, howlgalkii ma ka fulisay mise waa la iska caabiyey oo waa la iska dhiciyey? Waan idinla wadaagayaa oo waan soo qaadan doonaa caawa oo aan kula hadlayana. Mucaaradkii ayaa abaabulaya dadkii guryahooda laga kiciyey ee cagafta laga geliyey ee dulmanayaasha ahaa ee tan iyo markii Xasan kursiga uu koray dulmiga iyo sidoo kale awood sheegashada ay ku socotay. Soo dhawow, qodobadaas ayaan daawan doontaan oo aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana wafdi culus ayay u dirtay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa halkaasi ka jira. Imaaraadkana waxay war ka soo saareen in uu markaasi isaga baxayo Jaamacadda Carabta iyo in kale. Waan soo qaadan doonaa. Marka la soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dagaal ayaa ka qarxay saakay xaafad ka tirsan School Bulusia, waxa uuna sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Xaalad culus ayaa ka taagneed maanta oo dhan xaafadda School Bulusia ee degmada Xamar Jajab, kadib markii ay saakay halkaasi weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo burburin ka bilaabay halkaasi. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa waxa ay noo sheegeen in saakay ay xaafadda gudaha usoo galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo wata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale cagaf cagafyo, waxaana ku soo baxay askar booliis ah oo qoysaskooda ay degan yihiin xaafadda, kuwaasi oo ay isku dhaceen kadibna ay israsaaseeyeen. Hooyo ka mid a dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta maxalliga ee Muqdisho ku dhex taalla ayaa xaqiijisay in goobta ay ku dhinteen laba caruur ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad kale oo shacab ah. Waxaa kale oo lasoo wariyey in dhaawac ahaan ay u geeriyootay haweeney xaamilo ahayd oo goobta laga qaaday. Laba canug oo saqiir ah waa ay dhinteen, halna waa dhaawac. Annaga oo aan ogeyn ayaa xabado nagula furay, dadna waa dhinteen, kuwana waa ay dhaawacmeen, ayay tidhi hooyadan oo ka mid a dadka deegaanka, islamarkaasina ka warbixisay xaaladda maanta sida ay ahayd. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dowladooda ay soo weerartay, islamarkaana iyaga oo jiifa la dul keenay ciidan iyo sidoo kale cagafyo, sida ay hadalka u dhigtay maamadan. Dowladda awood ayay noo sheegatay, wax aan ku guurnana ma haysano, alaabteenna laamiga ayay daadsan tahay, ayay hooyadan mar kale tiri. Dadka deegaankana waa ay cabsadeen oo waa ay baqeen inay warbaahinta la hadlaan oo waa ay ka gaabsadeen, laakiin iyada kama aysan baqin oo waxay tiri xaqa waan caddeynayaa, waana hadlayaa.
Xasanna waxba ima yeeli karo. Ma jiro wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Xamar Jajab oo ku aadan xiisadan oo weli markaasi laga dareemayo aagga Iskuul Bulusiya ee magaalada Muqdisho. Xaafadan xaaladda markaasi maanta ka jirtay aad bay u kacsanayd, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo goobta ay tageen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dowladdu meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxay ka samaysay burburin, iyadoo maalmihii u dambeeyey cagta la mariyey xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa oo gobolka Banaadir ah. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay hoggaanka dalkana waa lagu eedeynaya dhulboobka, waxaana hadda la sheegayaa inayba ugu sii daran yahay oo hadda waqti xasaasi ah lagu jiro, oo madaxweynaha 15 cisho keliya ay u harsan tahay, 15-kaasi berina uu doonayo inuu xaalufin ballaaran uu ka sameeyo dhammaan dhulalka ku yaalla gobolka Banaadir, kuwa sharciyadda markaasi haysta ee dadka dukumentiyada milkiyadda leh ay u haystaan iyo sidoo kale kuwa dowladdu ay leedahay intaba. Wax la xiirinaya ayaan jirin. Dad markaasi xitaa sabarloogooyin u haysta dhulalkooda ayaa cagafta la gelinaya oo waxaa la leeyahay idinka ma lihidiin, awood ayaa loo sheeganaya. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in arrintan ay ku kalifayaan ganacsato, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan miiska u saaraya lacago malaayiin dollar ah oo madaxweynaha uusanba ka sabri karin. Taas ayaana keenaysa baa la leeyahay in dhulalka dowlad laga kiciyo dadka danyarta ah, dhulalka sabarloogooyinka dadka ay u haystaan ee dukumentiyada lehna ayaga qudhooda lagu daro. Madaxweynaha marka waxa uu leeyahay inta aysan sharciyadda iga dhammaan ayaan doonayaa in aan ka tallaabsado dhammaan dhulalka ku yaalla gobolka Banaadir. Haddiiba aan bilaabay howlgalkaasi raafidda ah, waa inaan soo gabagabeeyaa, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda marka maanta musiibo ayaa ka dhacday halkan oo xaafadda Waayaabe oo ah markaasi xaafadda hoos tagta Iskuul Bulusiya degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dadna waa ay dhinteen, kuwana waa ay dhaawacmeen, dowladduna kama aysan hadlin. Waxaase la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa mas-uuliyadda ugu weyn qaadi doona, maxaa yeelay isaga ayaa mas-uulka ah waxa halkaasi ka dhacaya oo madaxweynihii dalka, madaxweynihii ummadda asiga weeye. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Mucaaradka Soomaaliyana hadda waxaan xog ku helaynaa inay abaabulayaan dadkii guryahooda laga barakiciyey, kuwa dulmanayaasha ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhiban. Waxaana la tilmaamayaa in kacdoon weyn la sameynayo maalmaha fooda ee nagu soo haya oo mucaaradku ay hogaamin doonaan, si gaar ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa kii sagaalaad ee jamhuuriyadda oo Xasan xukunka uu ku wareejiyey ama Xasan iyo isagaba xukunka ay iska dhaxleen. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud banaanbaxaasi dhacaya? Xasanna sidee ayay tahay in looga hortago ficilooyinkiisa guracan ee nidaamkiisa uu sameynayo, nidaamka hadda gobolka uu kasii dhacayo ee muddaxileedkiisa gabaabsiga uu yahay weeye, oo 15-ka May sanadkan 2026 teeramkiisa ama muddaxileedkiisa uu ku egyahay? Geesta kale haddii aan eegno, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey, iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada, isaga oo ka warbixiyey socdaalkiisa. Ducaale ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kulamo wada tashi ah ee laga bilaabi doono degmada Luuq, kuwaasi oo ku aadan xaaladda murugsan ee ka taagan degmada, maadaama muddo dheer ay ka taagan tahay colaado xooggan. Wasiirka waxa uu xusay inay nabadeyn ka samayn doonaan degmada, isla markaasina ay isku keeni doonaan waxgaradka deegaanka si bulshada ay ugu noolaato amni buuxa. Waxaa kale oo uu hadalkiisa intaasi ku daray ee intaan ka badan dagaal sokeeye ma socon karo, dadkan gogashooda waa nabad, haddii nabad la waayana horumar ma jiraayo, ayuu yidhi. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay dib markaasi boorka uga jafi doonaan ciidamada xoogga dalka ee jooga halkaasi si ay u howlgalaan una heelaan markaasi ula helaan xuquuqdooda uu sheegay inay muddo dheer ay ka maqan tahay. Luuq ayaa ka mid a degmooyinka Gado ee ay muddo dheer markaasi colaada ka jiraan, waxaana haatan halkaasi ka howlgala ciidamo ka tirsan kuwa xoogga iyo maamulka markaasi taabacsan dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marar badanna magaaladan waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo iyo kuwo kale oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Wixii soo kordha waxaa ku eegaynaa wararkeena dambe. Ugu dambeyn, geesta kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u eegis waxay ku sameynaysaa doorkii iyo taageeradii ay siin jirtay ururada heer gobol iyo kuwa caalami ee ay xubinta ka tahay, inkastoo aysan xilligan diyaar u ahayn inay isaga baxdo ururo hor leh Sidaasi waxaa xaqiijiyey sarkaal ka tirsan Imaaraadka Carabta oo warbaahinta la hadlay, islamarkaasina kashifay qorshaha xukuumadda Abu Dhabi ee ku aadan inay isaga baxdo dhinaca kale ururka dalalka dhoofiya shidaalka OPEC iyo in kale. Sarkaalkan waxa uu diiday in magaciisa la shaaciyo, waxa uuna tilmaamay in dalkiisa uu guud ahaanba qiimeyn ku wado faa'iidada iyo waxtarka uu ku qabo ka mid ahaanshiyaha ururadaasi oo dhan oo hadda xubinta uu ka yahay Imaaraadka. Hadalkan waxa uu kusoo beegmaya xilli ay si weyn usoo baxayeen warar la isla dhex marayo oo sheegaya in Abu Dhabi ay isaga bixi karto ururada kale ee gobolka oo ay ku jiraan Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Golaha Iskaashiga Khaliijka. Tanina waxay daba socotaa go-aankii lama filaanka ahaa ee ay uga baxday ururka OPEC iyo isbahaysiga OPEC Plus, kaasi oo si rasmi ah u dhaqangelaya 1da bisha May ee fooda markaasi inagu soo haya. Wixii xilligaasi ka dambeeya xubin kama ahaan doonto ururadaas. Muuqaalka laagaraysi sheergalada si wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Barakicinta xoogga ah iyo dhulboobka magaalada ka dhacaya ee dadka danyarta ah ku dhacaya ee aan wada ognaha dadkii hadda magaalada daafaheeda inay daadsan yihiin. Waxaa la mid a sidaas oo kale burburinta ciidamada qaranka ama burburinta ciidamada amniga oo iyadana si mataqaanaa ulakaca u dhacday. Maxaa yeelay marka command and controlka la dhumiyo, waxaa dhacaya waxa la yidhaahdo burbur amni ayaa dhacaya, burbur ciidana dhacaya. Waxyaabahaasoo dhan inay dhacaan oo madaxda qaranka aan laga celi karin, runtii anay calaamad su-aal weyn ay gelisay. Maxaa loo jeedaa? Yacni natiijada la rabo in la gaaro maxay tahay? Qofku xataa inuu xukun ka fikiro inuu haysto waa wax bani aadamka kusoo dhici kara, laakiin in ciidanka la burburiyo, dhaqaalaha la burburiyo, dadka la barakiciyo, doorasho feega la sameeyo, maxay kusoo kordhinaysaa madaxda joogto qaranka? Su-aashaas waxaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiyo inay habboonta, waana taas maanta tan rajo la-aanta dadka Soomaaliyeed dhigaysa. Soomaalida keliya ma aha in adduunku maanta nagu qoslo oo nagu maadaysto oo maalin walba nala caayo. Waxaa keenaya sababka ugu weyn waxa waaye dhaqan xumada dowladnimada ee ka socota magaalada Muqdisho. Inaan iska fiirsano oo sida meesha wax ku dhammaadaan aan aragna aan dhahno iyo inaan xal la nimaado, labadaas ayaa noo furan. Madaxda madasha waxay qaateen in baltalada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aada maqasheen shirka loo qabanqaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay tale aan la isla ogolayn oo aan la isla qaadan oo aan la isla gorfayn in lagu dhaqaaqaahi ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin madashu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaali isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin, in la dardargeliyo oo talo Soomaaliyeed oy ugu horeyso in la helo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara wakhtiga haray. Wakhtiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo boodda fikradoodu ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada og yahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo, baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti. Waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Si taas looga fogaado, marka haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya, sidaan wada ogna. Marka baarlamaan kororsan karaa yani wakti ma jiro. Marka waktigu waa 4 sano, 4-tii sano waa dhammaatay, waxaana lagu soo dhameeyey khilaaf, waxaa lagu soo dhameeyey burburinta ciidanka, waxaa lagu soo dhameeyey, maxaan ku idhaahdaa, barakicin, waxaa lagu soo dhameeyey lunsi hantidii qaranka. Runtii Nasiib darro weyn ayaan u aragnaa in maanta waxaasoo dhan ay dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo sabreen duruuf adag. 35-tii sano lasoo dhaafay waxaa lagu jiray duruuf adag. Waa ogtihiin dowladnimada maanta aan haysana heerarka ay soo martay, meelaha ay soo gaartay. Waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah in ay la yimaadeen hanaan doorasho oo ka turjumaya xaaladooda, oo maalin walba intay yimaadaan oo shiraan oo iswarsadaan oo ku heshiyaan doorashada ay u dhacayso.